Ikhwaani fillaahi, mushkiladaasu si kale looga bixi maayo. Dadkii baadiyaha ku noolaa ayaa intay hubkooda aruursadeen, ay iska dhiciyeen, ay dhulkoodii ka nadiifsadeen. Mise maaha? Magaaladan kollay inta magaalada deggan unbay guryahooda deggan yihiin, oy meel kula nool yihiin oo qarinayaan. Laakiin dadka nimankaas masjidka dadka ku laynaya, hoosta gashanaya, waxaan leeyahay, walaalow ogow, waxaa soo socota in ninkan laga daba yimaado. Bal sawiro iyadoo ninkii laga daba yimid oo gurigaagii amniga ay soo galeen oo ilmahaada korkooda lagu dagaalamay. Sawiro adiga, maxaa dhici doona? Ya sawiro in laga daba yimid oo isagana hubkiisii la soo baxay oo xabaddii la isdhaafsanaya, adiga aad ku dhiman karto. Sawiro, sawiro intaad guri ka kiraysay, isagoo wixii qaraxa farsamaysanaya, ay farsamadii intay ka xumaatay ay ka qaraxday bahashii oo gurigaagii uu dumay. Sawiro, maxaa dhici kara? Meeqaa doolar buu gurigaaga ugu jiraa? Markuu kaa dumasa meeqaad ku dhisi doontaa? Mise maa inta bisha uu bixinayo iyo guriga waxaa ku dhistay ma isu dhow yihin? Isuma dhowa. Intaa waxaad ku dartaa gurigaaga markii wixii ninkan ay ku qarxaan uu guriga dumo, inta deris oo wax yeeli doonan xisaabta ku daryadan. Sawiro, maxaa dhici kara? Hayahe, inta laga daba yimid inaanu dagaalamayn sawiro oo la qabtay, adna lagu yidhi adaa qarinayay, ood isku maxkamad tagtaan haddana. Sawiro, maxaa dhici kara haddana? Ya sawiro mar kale gurigaaga intaa soo dejisay, uu ijaar ugu jiray, islaantii iyo ilmihii inuu kaa tashkiilsaday, oday ahow gaal baataa gurigaa naga soo geli lagu yidhi haddana. Sawiro, maxaa dhici kara haddana? Ar maxaa dhici kara? Waxaas iyo wax ka badan baa dhici kara. Anigu waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dhammaanteen Ilaahay aan barino. Waa musiibo oo dunuub bani aadan ay sameeyeen ka imanaysa, annaguba aan ka mid nahay. Ilaahay aan u wada toobad keenno, Ilaahay aan gacmaha u horsanno mushkiladaa inuu na dhaafiyo. Laakiin nin ma og tahay, shayaadiintu insi iyo bani aadamba waa leeyihi. Kan insiga ah, kan oo kale, shaydaanka kale, haddaad acuudu billahi min ashaytaan aad dhahdo, waa kaa cararaya. Min ashaytaan rajiim aad dhahdo. Kan kale acuudu billaahi markaad dhahdo, toddoba kalow isagana acuudu billaysanaya, haddana waa kula jooga. Kaasaa u baahan marka in la arko, layska dhiciyo, layska celiyo, kaasaa u baahan. Waa idinku badiyey, raalli ahaada. Dadku cabsida ha iska saareen, cabsida meelaha layska dhigo. Wallaahi qof kastaa ajashiisuu u dhimanaya, maalinna ku darsan maayo, maalinna dheeraada heli maayo. Taas hadday tahay, waxaa roon in ay dadku iska dhiciyaan nimankaas. Qofkii meel ku og uu sheego, lala diriro, la diido. Wax maslaxa ahoo ku sugan ma jirto nimankaa in maanta lala saaxiibo, in la iska dhiciyo mooyaane. Maxaa yeelay waa iska abeesooyinoo hadhow xataa haddaad soo dhowayso, inta badan dadkii soo dhoweeyey iyagaa ku tegey. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dhammaanteenna aan Ilaahay u laabanno, Ilaahay aan barinno, arrinkaasna aan isu bahaysanno. Dowladda Soomaaliyeed oo haddeer jirtaahu waxay go'aansatay nimankaas inay waddankan ka saarto. Insha Allahuna meelo badan baa laga saaray, meelo kalena waa laga saari doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Qofkii dhihi lahaa markaan aniga soo galay tolow maxaa dhici doona, khudbadii waa dhammaatay ee waxna ma dhicin. Meel kastana waa saasay ogaada. Af baa nalagu haystaahe ogaada horta. Meel walba baalkii baa taagan ma ahan, wallahi afaa nalagu haystaa, wax dhacay male. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.